Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta iyo dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda eed nooga barateen. Dabcan qodobada aad ku daawan doontaa wararkeena waxaa ugu waaweyn dalka Rwanda ama madaxweynaha dalkaasi Rwanda oo ku baaqay islamarkaana ugu yeedhay maxkamadda dambiyada dagaalka caalamiga inay tahay mid ka dhan ah jiritaanka iyo sharafta qaaradda madow ee Afrika, kuna baaqay in laga wada baxo. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaanna waxaa kamid ah dalalka ugu waaweyn ama xagga dhaqaalaha ee midowga Yurub ama qaaradda Yurub leh ay kamid yihiin Faransiiska, Jarmalka iyo Britain oo ka tashanaya inay tallaabo argoosi ka qaadaan dalkaasi Mareykanka, cashuur dheeraadana kusoo rogaan alaabahooda. Sacuudiga iyo Mareykankuna waxay wacad ku mareen in ay hangool faraarale kaga hortegayaan. Waa Sacuudiga iyo Mareykanka iyo Israa'iil aan idhaahdo, saddexdaas waxay isku raaceen in Iran hangool faraarale lagaga hortegayo, halka Mareykankuna uu sheegay in waqtigii ay sugayeen in cilaaqaadka Qatar islamarkaana la soo celiyo, bay yidhahdeen, cunaqabateynta laga qaado, xidhiidhkii Qatarna la soo celiyo, uu dulqaadka Mareykanka kasii dhammaanayo, una qabtay maalmo kooban Sacuudigu inay arrintaasi kaga laabtaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhex jibaaxi doonaa wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda aan idiin hayno. Dabcan waa 30-kii Abriil 2018, Isniin oo kol kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta iyo aan ku bilaabay isla markaana aan ugu horreysiiyo dabadayaasha qiimaha leh ee dowladda dalkaasi Philippine. Madaxweynaheeda ninka la yidhaahdo Rodrigo Duterte ayaa shacabka dalkaasi ka mamnuucay inay u shaqo tagaan ama ay aadaan dalka Kuwait. Duterte ayaa bishii Febraayo ee sanadkan ay ahayd kolkii waxyiraad kusoo rogay markaasi in la joojiyo dadkii shaqaalaha ay halkaasi loo diri jiray. Hase yeeshee haatan wuxuu ku daray in guud ahaan dadka reer Philippines aysan u safri karin dalkaasi, islamarkaana laga joojiyo, ayuu yiri, in ay gebi ahaanba aadaan dadka reer Philippine dalka Kuwait, kadib markii qof shaqaalaha u dhashay dalkaasi Philippine lagu dilay wadanka Kuwait, kaasoo laga helay sanad kadib geeridiisa qaboojiye markaasi ama talaagad sida hadba u taqaanaan dadka Soomaalida. Madaxweynaha dalkaasi ayaa sidoo kale ku booriyey 250,000 ee ruux ee ku dhaqan dalkaasi Kuwait ee kasoo jeeda Philippine islamarkaana ka shaqaysta in ay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Wuxuuna u sheegay, uu ballan qaaday in uu gacan qabasho xooggan u sameyn doono. Dadka ayaa intooda badan la sheegay inay yihiin dad ka xamaasha gudaha Kuwait. Duterte ayaa ballan qaaday in dowladiisu ay dadkaasi ka caawin doonto dibudejin iyo siin, ayuu yiri, deegaano ay dib usii degaan tan iyo intay noloshooda dib kasoo dhisanayaan. Wuxuuna ku tilmaamay in ay yihiin dowladda dalkaasi Kuwait kuwa cadowa. Xiriirka labada dal Philippine iyo Kuwait ayaa sii xumaaday kadib markii dowladda dalkaasi Kuwait ay caydhisay safiirkii dalkaasi u fadhiyey dalkooda, isla markaana ay u yeedhatay koodii magaalada Manila. Waxaana labada dal xaaladooda ee marba markii dambeysa ay kasii daraysaa. Sidoo kalena dowladda madaxweyne Duterte waxay ka codsatay ama ka dalbatay dalka Kuwait inay caddeeyaan asbaabta ay u ceyriyeen safiirkooda iyadoo aan lagala tashan. Halkaad nagala socotaana waa Horfadhi Media iyo wararkii dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay xubnaha ka ah ayaa gaadhay xerada ugu weyn caalamka haddeer ee qaxoonti ku sugan yihiin ee ku taala dalka Bangladesh ee la yihahdo Cox's Bazar. Waxaana Cox's Bazar ku sugan in ku dhow 700,000 oo ruux, 700,000 oo ruux oo muslimiin ah oo kasoo cararay dalka Burma oo ah dal dhibaateynaya dadka muslimiinta. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay horkacayaan shanta xubnood ee codka fiitada leh ayaa gaadhay xarunta qaxoontiga, iyadoo oo ay la kulmeen markaasi dad markaasi wadooyinka dhinacooda taagan oo sita baalayaal ay ku qoran tahay "Cadaalad baan rabnaa" iyo sidoo kale "Waxaanu doonaynaa dibudejin nabadaysan", iyagoo dadku ay qaarkood markaasi ka warramayn dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay. Kooxda safiirada ah ayaa dadka qof qof u wareystay, iyadoo markii dambena howl ay dad isugu keeneen ay dadka qaarkood kusoo bandhigeen sheekooyinkooda yaab kale ee naxariis darrada ahaa ay la kulmeen. Gobadh ka mid ah dadkii markaasi arrinta ka sheekaysay ayaa sheegtay in waxyaalihii ugu foosha xumaa lagu sameeyey ahayd kadib markii ninkeeda horteeda lagu kufsaday, kadibna ninkeedii la dilay. Waxayna sheegtay in cunug yar oo 2 jir ah oo ay haysatayna la gubay oo guriga lagu gubay, ayadana ay shan nin kufsadeen. Waxayna sheegtay in dhibaatooyinkaas iyo kuwo ka daran loo geystay. Nin ka mid a dadkii halkaasi joogay ayaa isaguna sheegay in toddoba ciyaal ah oo uu dhalay halkaasi lagu laayay oo gebi ahaantoodba ay xasuuqeen koox ka barbar dagaalamaysay militariga oo iyagu ah kuwa markaasi argagixiso ah oo ah kuwa qarbuda oo ah kuwa loo yaqaano markaasi ama loo yaqaano kooxda la yidhaahdo ka barbar dagaalanta ciidamada militariga ah ee Burma oo iyagu ah kuwa Budhiista. Waxaa halkaasi mar dambe ka hadlay markaasi xubnihii ka hadlay kamid ahaa madaxa Guddiga hogaaminayay oo ahaa gabadha markaasi Qaramada Midoobay u fadhida dalkaasi Britain, Karen, oo sheegtay ama sharaxday waxa ay arkeen inay kula noqonayaan caalamka, islamarkaana waxay sheegtay inay sidoo kale horgeynayaan dowladda Burma, kadibna ay indhahooda kusoo arki doonaan gobolka Rakhine ee baaba-ay oo ay diyaarad helicoptera u raacayaan goordhow oo maanta. Madaxa markaasi Qaramada Midoobay u fadhiya isaguna dalkaasi Ruushka, Dmitry Bononsak, ayaa sheegay in arrintu ay tahay mid sal ballaaran, islamarkaana wuxuu ka digay inaan caalamka u qaadan inay si dhow xal uga gaari karaan Qaramada Midoobay, gaar ahaan golaha ammaanku, marxaladda meesha taalla oo uu sheegay inaysan ahayn mid sixir wax mid sixir. Wuxuu yidhi: "Ha u malaynina inaanu sixir wax kaga qabano arrinta tani, waa dhibaato baahsan," buu yidhi, "oo meesha taalla, waana arrin qoto dheer oo u baahan in xal laga gaadho." Madaxa Qaramada Midoobay ee u qaabilsan dhinaca xuquuqul insaanka ayaa horey u sheegay in dhibaatada halkaasi ka taagan ay tahay wuxuu ugu yeedhay xasuuq u dhigma, buu yidhi, buug qoraal ah oo kale, wuxuuna ku tilmaamay in ay dhibaatadu tahay mid naxariis darro ah. Halkaad nagala socotaan oo Horfadhi Media. Inteena ka bixina dalkaasi Burma ama dalkaasi Myanmar, waxaa ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo qoomiyadda la yiraahdo Kachin oo iyagu ka dagaalama gobolka galbeedka dalkaasi. Kumanaan qof ayaa isaga cararay dagaalo kasoo cusboonaaday oo halkaasi ka qarxay, kuwaas oo udhexeeya qoomiyadda la yihahda Kachin, kuwaas oo ay dirir dhex marayso gobolka waqooyi galbeed ku yaala dalkaasi. Qiyaastii 4000 oo qof ayaa tan iyo bilowgii bishan Abriil waxay ka qaxeen, baa layidhi, guryahooda, siday Qaramada Midoobay soo warinayso. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii ay cirkas kusii shareertay colaad muddo dheer soo jirtay oo u dhexaysay ururka xornimo doonka ah ee Kachin ee loo yaqaano KIO iyo ciidamada dowladda dalkaasi Burma. Militariga Myanmar ayaa la sheegay inuu fallaagada ku baacsanayo duqeymo dhanka cirka ah iyo madaafiic xooggan oo ay ka gemayaan baabuurta gaashaaman oo toban, baa layidhi, kaymaha ay ciidamada maleeshiyaadka ay wax iska caabinta ku jiraan. Xilli kumanaan qof ay ka barakaceen halkaas, waxaa laga cabsi qabaa in ay in badan ku godoonsan yihiin goobaha ay qulqulatadu ka taagan tahay ee u dhow xadka gobolka dhacash, markaasi xadka Shiinaha. Hay-adda gargaarka ayaa waxay ugu baaqeen dowladda in ay u ogolaato inay halkaasi galaangal u yeeshaan. Sanadkii 1948-dii ayaa dadkaasi waxaa ku wareejiyey dalka Barma xukuumadii Britain ee iyadu gumaysanaysay dalkaasi Barma, walow dadkaasi la yiraahdo Kachin iyagu ay diidanaayeen inay la midoobaan ama qeyb ka noqdaan Burma. Walaaca ugu weyn ee aanu qabno ayaa ah, baa layidhi, ayaa ah badqabka dadka rayidka oo ay kamid yihiin, baa layidhi, haweenka xaamilka ah, kuwa da-da ah, carruurta yaryar iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah, ayuu yidhi Mark Cutts, madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee UN OCHA, oo u sheegay markaasi hadal wakaalada wararka AFP. Dalka Burma ayaa kamid ah dalalka ugu dhibaateynta badan, islamarkaana dhibaatooyinka xooggan u geysta xuquuqul insaanka iyo kutumashada sharciyada caalamiga, waana arrinta uu ka sheekeyn doono madaxweynaha dalkaasi Rwanda, Paul Kagame, oo sheegay markii ugu horreysay in maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee ICC loo yaqaano, International Criminal Courts, aysan soo qaban ama aysan xukumin cid ka baxsan qaaradda Africa, isagoo markii ugu horreysay tafaasiil arrintaas ka bixinaya. Dabcan waxaad moodaa in inkastuusan soo qaadan arrimahan qadiyadahan ama uusan daldal u magacaabin, haddana Mr Kagame waynoo soo socdaa warkiisa oo xiisa leh oo arrintaasi ku saabsane. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Britain, haweeneydii la yiraahdo Amber Rudd, ayaa iscasishay kadib fadeexad soo wajahday wasaaraddeeda oo ku saabsan in la gacantogaaleeyay islamarkaana dhibaato loo geystay dad ka soo jeeda markaasi jasiiradaha ama dalalka ku yaala jasiiradan loo yaqaano ama badan loo yaqaano Caribbeanka, oo iyagu usoo hajiray dalkaasi qarniga ka hor ama muddo 70 sano ku dhawaada, qarni ku dhawaad aan idhaahdo. Waxaana xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Theresa May war qoraal oo kasoo baxay lagu sheegay in la aqbalay, baa layidhi, iscasilaada Rudd ee markaasi ku saabsan wasiirka gudaha Amber Rudd ee dalkaasi Britain. Arrintan ayaa waxay dhacday kadib fadeexadda la magac baxday Windrush scandal ama fadeexadda Windrush, taasoo ahayd in la yidhi dad markaasi 1948-dii dalkaasi soo galay oo ka yimid dalalka teedsan Caribbeanka ama ku yaala Caribbeanka oo markaasi usoo markaasi aaday dalkaasi Britain inay ka qayb qaataan dhisitaanka kaabayaasha dhaqaale ee Britain, oo iyagu ahaa dad markaasi yaqaanay kalkaaliyo xagga caafimaadka, kalkaaliyooyin, kuwo markaasi jidadka tareemada, islamarkaana uu siday markabkii caanka ahaa ee loo yaqaanay Embery Windrush sanadkii 1948-dii, kaasoo loo keenay dadkaasi inay wax ka qabtaan dibudhacyadii dhaqaale iyo kaabayaasha burburay ee dalkaasi Britain kadib dagaalkii labaad ee adduunku kolkii uu dhammaaday.
Waxaana dadkaasi haatan la sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Britain ay gacanta gaaleysay kadib markii la sheegay in loo diiday oo laga hor istaagay markaasi faa'iidooyinkii dhinaca caafimaadka, daryeelka caafimaadka iyo shaqooyinka iyo weliba daryeelka dhinaca markaasi dadka waayeelooba ay helaan, oo ay kamid tahay dhaqaale markaasi ay siiso dowladdu, oo la sheegay ama lagu xidhay inay soo caddeeyaan dhalashadooda iyo inay caddeeyaan waxay dadka dalka ku deganaayeen. Dadka badankooda ayaa dowladda dalkaasi Britain qaarkoodna ay dhalashay siisay, qaarkoodna waxaa loo yaqaanaa inay yihiin dad si rasmiya dalka u degan, isla markaana hela ama xaq u leh inay helaan dhammaan adeegyada dowladdu bixisa ay kamid yihiin caafimaadka, markaasi lacagta duqowshida la siiyo ama dadka waayeelaba ee shaqada ka waayeele la siiyo iyo wax kasta oo ay tahay inay dadka kale helaan. Arrinta ayaa waxaa la sheegay in arrintaas ay tahay, baa layidhi, wax loogu yeedhay siyaasadda xun ee xisbiga markaasi ra'iisul wasaaraha dalkaasi Theresa May ee Conservative-ka uu iyagu ama Conservative-ka la yidhaahdo uu markaasi uu aaminsan yahay ee ah in gacan bira lagu qabto dadka aan soo galootiga ah. Waxaana xisbiga Labourka oo iyagu inta badan u dabacsan dadyooga soo galootiga haatan ay la tiigsanayaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi inay baalash ka rifaan, iyadoo ay tahay xubintii afraad ee golaha wasiirada ee dalkaasi Britain iska casila tan iyo intii Miss May ay dib doorashadii dalka ay qabatay ama doorashadii markaasi xilligeeda laga soo hormariyey ee dalka ka qabatay. Qodobada dambe, dabayaasha qiimaha leh, ha moogaanin wararkan iyo warbixinaha dhinaca dunaasiyadda.